Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel, waa idin salaamay. Soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaatiin casharkeenii saddexaad ee programka SketchUp. Maanta waxaa rabnaa inaan wax ku darno ee designkii hore noogu diyaarsanaa oo ahaa qolkii fadhiga. Waxaa noo diyaarsanaa ee daaqadii waa diyaarinay, waa soo gelinay. Waxaan rabnaa marka inaan hadda wax kaba bedelno ee interiorkii. Okay, daaqada taas waxaa la keeni doonaa qaybtan iyadaa koobiyeyne. Waxaa leedahay ama waxay kugu jirtaa sheyga markaa samaysatid component aa dhahdid, wuxuu kuu galaa qaybtan hoose. Waatana hadda daaqadii componentigeeda waa soo qaadanaya, waa kanaa. Marka haddaa sheyga component aa ka dhigatid, wuxuu ku aadaa mar walba asigoo kii toos wuxuu u aadaya qolkaaga. Okay, haddii albaabkan banaankaa ka keensaday, waxaa rabaa inaad component ka dhigto. Eg component, kadib waa kana intuu soo aadaa. Fiiri intuu ku dhex jira caada, si fiican looma arkayo laakiin. Okay, albaabka waxaa rabaa inaan ku xiro asina. Waxaa leeyahay move, waa soo qaadaa, waxaa ku xiraa anta. Waxaan rabaa move inaan sii dhaho. Albaabka gees gees uu furan yahay. Waxaa rabnaa inaan okay, waxaa soo qaadataa rotate, qaybtan tag, anglekiisa bedel. Marka hadda angleka waa kana, kadib move aa leedahay, intaa geynay. Marka hadda albaabkeena waa noo xiran yahay. Waxaan rabnaa marka inaan hadda anglekiisa hore toos ah u saxno. Hadda ma ujeedaa? Waxaa leedahay move, kadib waa kana. Hadda albaabkii waa ujeedaa meeshiisa uu ku xirmay. Scalekiisana waa kana, intaa laga saxaa, inta naga dhiman buuxiyaa leedahay. Qaybtan waa soo qabanaya, waa soo jiiday, intaa keensanaya. Waa kana. Markaa albaabkeena, albaabkiina saanaa u xirnay. Hadda marka albaabka waa ka maaranaa anaga. Waxaan rabnaa interiorka inaan wax ka bedelnaa rabnaa. Okay, kuwaan dhan naga daleed, ma rabno hadda cabir cabir waxaas. Okay, albaabkan daaqadan waxaa keentaa centerka, daaqadan waxaa keentaa centerka. Move aa leedahay, soo qaado, dhaxda keenso. Okay, waxaa noo haray marka inaan mutuleelkii qaybtii hoose aan wax kaba bedelno, kadibna aan keenno kuraastii lagu fadhiisan lahaa fadhigii. Okay, kan 2D uu noogu turjumaya, waa iska daleedaynaa marka hadda ma rabno. Intaanan keenin maxaa la kuraastii, waxaa rabaa interiorka gudahan inaan xoogaa wax qurux yar aa u sameeyo. Quruxda yar aa u sameynayo waxay tahay kan hadda waxaa rabnaa dhexdan inaan ka duwino, macnaa mutuleelka labada mutuleel inaan kala color aa ka dhigno. Intaanan ka dhigin kahor waxaan sameynaa qaybtan waxaan dhigi doonaa armaajadii dheertii oo wax la gelashan lahay. Marka armaajadii aa sameynayna, anagaa sameysanayna armaajadeena. Okay, armaajada qaybtan waxaa u rabaa qaybtan inay u noqoto 0.6 ama 0.8 aan ka dhigano. Okay, qaybtan waxaan ka dhiganaynaa 2 meter, iska badanaanaya. Waxaan ka dhiganaynaa 2 point may waxaa kana waxaa kasoo sokanaa 0.4. Waxaan ka dhiganaa 2.34 iska dhig. Okay, waxaana qaybtaan rabnaa inaan armaajo aan ku samaysano. Rectangle soo qaadanaya, qaybtii aan marinay. Waxaa rabtaa inaad qaybtaan armaajo ku samaysatid, waxaa leedahay push pull. Waa kana. Marka haday waxaa sameysanay derbigeena waxaa noo ahaa 3 mitri bar, waa la yareynaa. Marka waxaa la rabaa ceilingkii iyo armaajada meeshay ku dhammaato inay waxay riis gaab u dhexeeyo, si leerarkii meesha markay galaan loo arkaa la rabaa.
Marka waxaa leedahay inaa armaajadeen dherarkeeda ugu qoraya ay noqoto 2.8 anoo noqoto. Inta kale gapkaas waa loogu talagalay, gapka waaye. Marka hadda armaajadii sameyneynaa qaybteeda armaajada. Waxaa rabaa marka inaan anisa farshadaxanka qaybtii anis qaybteeda u samaysana. Marka adiga hadhow sidii kula fiicnaato material ku abuuro, laakiin waa ku tusina hadda qaybkii loo abuurayo. Okay, shaxdaanaa rabaa marka inaan marka koowaad armaajada qaybteeda hoose aan soo kaco 1 mitir. Hataa waa badan tahay, 0.8 soo kaca, kor soo kac. Waxaa rabaa inaan ku xijiyo 0.05 oo ah derbiga yariiska meesha ku jirayo ama alwaax yariisa kala imo offside meel walba 0.05 aa soo kici, intana ka soo kaca 0.05. Okay, markaasaan u soo kacdid, waxaa rabtaa inaad hadda samaysid. Marka waxaa rabaa tan koowaad qaybtan waxaa ka dhigaa cabirkaygaa fiirsanaa. Horta wax waliba cabir inay ku lahaadaana wanaagsan. Haddaadan cabir wax ku samaynaynin, warma waa shaygaa ma abuura kartid inaad banaanka ku keensatid maane. Haddii waa abuura aa dhahdid, cabira u baahnaanay mar walba inaa cabiradaada ku saxnaadaanna waxay kaa saaciday inaa wax shaygaa abuuranaysid inaad si dhow aa ku samaysid. Okay, two point waxaan haysanaa three, 2.3. Marka waxaan rabaa inaan saddexba ka dhigo, saddex qaanad inaan ka dhigaan rabaa. Saddexda qaanad marka meeqa baa gasho? Inta qaybtan waxaa gali doonto hal habo oo dhexdeed iyo hal habo oo dhexdeed. Meeqay noqonaya marka? 0.5 iyo 0.0.05 iyo 0.05. Okay, calculatorka aan tagno, calculator. Okay, waxaa haystaa 2.3 laga jaray aan leeyahay. Laga jaray markaan dhaho, waxaa ka jaraa marka 0.05. Sidoo kale equal, waxaa kaloo kasii jaraa 0.05 kale, 0.05 kale, equal aa leeyahay. Hadda waxaa ii soo baxay 2.2 oo nadiife. Waxaa u qaybinaa saddex u qaybinaa. Marka loo qeybiy three, enter. Meeqaa soo baxday? 0.73. Marka 0.73 waxaan rabaa marka inaan jajabkan iska bixiyaa rabaa, meelaa ku buuxinaa marka. Okay, waxaan rabaa marka aan fiirino, naga tirtiro wixii dhan hadda, wixii dhan naga tir. 2.2 aa leeyahay. Waxaa sameynaa marka mid inay noqotaa rabaa 1 mitir. Mid waxaan rabaa 0.8 0.8 inaan ka dhigo labaad. Meeqaa soo baxayso? 1 mitir iyo waxaa ka jira laga, sorry, 1 mitir laga jaray dhe 1 mitir iyo 60. Meeqaa soo baxayso? Jawaabteeda 0.6. Mid waxaa ka dhigaa point laba, waxaa ka dhiganaa 0.8 0.8, qaybta kalena 0.6 aa ka dhiganaa. Marka cabirka inaan kuu saxmaaf wanaagsan oo wax la yaqaan asmaysa. Okay, kan koowaad waxaa kasoo kaca qaybtan soo kac. Waxaa soo kacee 0.8, enter. Waxaa ku jirto 0.05, enter. Inta imaw, 0.8, enter. Waxaa ku xigo 0.05. Okay, hadda cabirkeena aan saarano, fiiri marka sidii hadda aan ka rabnay unuu noqonaa. Marka mujeedaa 0.8 waay kan, kanna 0.6. Okay, waa marka. Okay, qaybtan hoose iyadan meeqaa laga soo kacaa? Marka offsidekii hore camal uu noqaa 0.05. Okay, dherarkeedan meeqay noo noqotay? Fiiri marka dherarkeeda guud armaajada qaybtan hoose dherarkeeda guud meeqay noo noqotay? 0.75. Marka okay, intaanan qaybtaas gudagalin, waxaan rabaa marka qaybtaa inaan idin tusiyo. Waxaa rabaa tasir kalaa soo qaadanaa, qaybtaa rabaa ka bixinaa. Marka qaybtii aan rabay inaan wax ku sameysto oo calaamadaysanaa, qaybtaan iyo calaamaday, wixii box aan rabo dhan waa iska calaamadaynaa marka. Okay, hadda iga bixi marka kuwaan. Okay, sidoo kale linekan inaad koro ka xirtidna waa okay.
Okay, waxaa rabaa marka inaan qaybtan inay hadda ma duleesho, inaan duleeliyaa rabaa. Waxaa soo qaadanaa push pull, kadib koraa aadaa, meeqaa aadaa? 0.5, kanna 0.5 kale, 0.5 kale. Okay, armaajada hadda qaybtii hoose waa sameynay, mujeedaa, waa inoo duleeshaa. Waxaa noo dhiman markii ilbaabadeed inaan sameyno, ilbaabadeed inaan sameynaa rabnaa. Laba xab isku mid waaye, halna keligiis waaye. Labada xab isku mid ee labadee waaye? Labadan oo 0.8, 0.8, 0.75. Ama waxaa sameyn kartaa leemankaaga dooranaya, kan dooro, sidoo kale shift qabo, kan kala dooro. Waxaa leedahay copy ama Control C, Control V. Waa kay, waa wadataa, banaankaa la imaanaya. Marka banaanka markaa la imaatid, waa kana sheyga. Kadib rectangle ku xirane, rectangle ku xiratay. Hadda marka ilbaabkeedaa sameynayna, marka iyada ilbaabkoodaa sameynaynaa. Okay, kow waxaa leedahay line dhexda ugu xir, centerkeeda line ku xir. Waxaa leedahay kadib offset u sameey 0.05, 0.05. Okay, gaanjadaha iyo kuwaas mar kale iyagana sida loo soo gelinayo waa arki doonaa. Ujeedaad, waa kana. Marka kadib waxaa leedahay materialkeeda bedel. Waxaa leedahay qaybta materialka inta fur, waxaa ka doorataa wood. Kadib woodkaa rabta isticmaal. Marka intaan alwaax badanaa ku jirto, midkaan iska isticmaalan hadda. Ujeedaa, qaybtan haddaa rabto dhalo waa ka dhigi kartaa, haddaa rabto dhalo ma ka dhigi kartid, waa iska dhaafi kartaa, wax kugu dhigan malaan. Okay, qaybtan waxaa rabaa marka laba xabi inaa ka dhigo, laba qeyb inaa ka dhigaa rabaa. Okay, centerkeeda dooro, centerkan ku xiro. Waxaa rabaa 0.05 inay noqoto, 0.025 aan dhahaa labada xaba, kor iyo hoos, 25, 25, 0.025. Kadib okay aa leeyahay. Kadib waxaa soo qaadanaa rectangle, qaybtaana qabanaa, qaybtaana ku xiraa. Marka qaybtaan qabo, qaybtaan ku xiro. Kadib wixii dhexdeeda ku jira iska dileed. Waxyaabaha dhexdeeda soo gala iska dileed. Kanna ka bixi, kanna ka bixi, kanna ka bixi. Kadib waxaa leedahay marka materialkii ku shubo, kanna materialkiisa ku shubtay dhag. Kadib kuwaan ka bixi. Marka ujeedaad, ilbaabkaaga waa kan qaanadaha. Qaybtan dhexe alwaax color kale waa ku shuban kartaa. Haddaa rabtana miraayo waa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtana miraayo waa ka dhigi kartaa. Oo loo badanaaba waa loo sameeyaa, miraayaha loo sameeyaa si alaabta meesha ku jirto marmar in la arko. Marka glass waa ka dhigi kartaa. Waa kuwan iyagana hadhow materialka saa kugu ifin doono meenaha markii oo rendering waxaas loo isticmaalayo. Markaas glasskii oo sidiisa arkay. Marka hadda waa kana. Marka qaybtan saanaan u sameynay. Waxaa leenahay qaybtii kala soo qaadanayna haddana. Hadda qaybtan waxay noo ahayd qaybta dhexda, qaybtan waxay noo ahayd qaybta dhexda. Waxaan rabnaa qaybtan, labadan isku mid waaye, hala baa ka sameynaynaa iyadana. Kadib waa koobiyeynaynaa, Control C, Control V. Kadib lineka waa wadataa, inta dhigo. Kadib waxaa leedahay kan ku xiro rectangle. Rectangle markaa ku xirato, waxaa leedahay u sameey dhexda ka xiro. Kadib waxaa leedahay offset dhexdeeda u sameey 0.05, 50 centi waaye, 0.05. Waa kana marka. Okay, kan marka ma bedeleyno, marka sideeda ku qaadanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan intaan meeshaan joogo, waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Sidoo kale waxaan rabaa material aa haystay inaan inta ku shubtaa rabaa materialkan. Waxaan rabaa simple paintigaa soo qaadanaa, kadib kanaa ku dhufanaa, sheygaa rabo waa dooranaa. Marka mujeedaa, gadaashiisna isku mid waa kana. Okay, qaybtan dhexe marka waxaan rabaa maanta inaan shay kale a isticmaalo.
Hal meel waxaa u isticmaalay alwaax. Waxaa rabaa labada dhinac inaan sheygan alwaax u isticmaala rabaa, qaybtan hoose, qaybta labada dhinac, dhexdana inaan colorkayga gooniga hadda aan ujeedeen inaan u isticmaala rabaa. Qaybtan marka saana yeelaynaa marka, insha Allah. Paintingkii labadii waa sameynay. Marka waa kana ujeedaa. Marka waxaan sameyneynaa sidoo kale componentii. Waxaan ka dhigaa marka component ka dhiganaa. Waxaan rabaa waa dooranaa. Marka wixii markaad doorto kadib waxaa tagaa edit, kadib waa tanaa make componentigaaga dhig. Waa kana hada component magaca u yeel. Markaan component 11 component badana ay dooran, marka component 11 iskaga dhiganaa. Kadib okay, haye, kan labaad doon imaw, waa kanaasina edit de. Kadib waxaa leedahay waa kana make group ama make component, component 26. Magacaasaa kuu bixinaa adi haddaa rabtana magacaaga ka bedelo, waxaa rabta ku qoro. Kadib sheygaa dooranay. Marka waa doortay, waxaa leeyahay move. Intaanan ka bixin waxaan rabaa sheygan hadda thickness iyo malahan, thickness malahan mujeedaa. Waa u yeeli kartaa thickness. Waxaa leedahay soo qaado thickness iyo yeel 0.025, ujeedaa. Sidoo kale qaybtan waxaa rabaa inaan iyadana inta kusoo xiro. Okay, inta imaw, qaybtan waa iska furay oo ujeedaa. Waxaa leedahay waa iska soo xiraya. Marka waxaa leeyahay inta ku xir, waa kana. Kadib alwaaxa ku shubo, qaybtan sideeda ku ahaato. Okay, waa ujeedaa mo. Okay, qaybtan imaw, waxaa rabaa iyadana inaan kusoo shubtaa rabaa. Maraayadii hadda wax ma ka bedelan, sideeda waaye, ha ii ahaato. Marka sheygaana doornay, waxaa leedahay iga soo dhig 0.025. Haye, kan dooro, inta iyagu soo xir. Okay, kan dooro, 0.015, 0.015. Okay, kadib waxaa leedahay gadaal aad, qaybtan xir. Marka si ay wixii dhan u wada xirmaan oo labada dhinac loogu arkay. Okay, sidaa markuu ku yahay labadii dhinac, waa kana hadda waa noo dooranaya. Marka waa geysanaynaa, meeshaa geynaynaa. Waa dooranaya kan, kadib move aa leedahay, gees ka qabo, waa wadataa, orbitka ku sax meeshaa dhigaysid, orbitka ka sax. Marka waa kana, waa wataa hadda. Okay, waa wataa maho. Waxaa leeyahay movekeyga kusoo laabana, intaa dhiganaa. Marka waxaan rabaa colorkiisa inaa hal mar inta iska bedelo, colorada inaa iska bedelaa rabaa. Hadhow inaa usoo laabto waqtiga uu qaadanaya. Marka inaa usoo laabto marabo, colorkiis waa iska bedelay, ujeedaa, si aan waqtiga u qaadanin dhow. Colorada dhan waa iska bedelaa, intaa midkii aan rabaa ku dhig aan ka dhiganaa. Okay, waa saxee. Marka shay meel aa rabtid, meesha aa rabtid kuuma yaalo. Hadda waa ujeedaa, meesha aa rabtid kuuma yaalo. Marka meesha aa rabtid kuuma yaalo, waxaa dhigay marka meesha aa rabto waa qaadanay. Waa kana, waxyaraa hoos u gelinay. Marka 0.01 waxaa gudaha u gelinay. Okay, kan waa keyna waa ujeedin. Kii labaada soo qaadanayna marka dan waa kana asina. Waxaa leedahay waa wataa. Okay, waa wataa mo move. 0.0.
Okay, kan waxaa rabaa inaan koobiyey xagga geysto, control aa qabanaa, movekeyga waa wataa marka. Copy waa wataa, inta idhig, kadib waa qabanaa, waxaa leeyahay inta ii saar, kadib gudihiisuu geli, waxaa leedahay 0.01. Okay. Okay, mujeedaad. Okay, waxaa sameynaa marka leengana qabsanaa, waxaa ku xiraa korkood. Okay. Okay. Waa ujeedaa maanta qaybtii hoose waa noo samaysan tahay armaajada, waxaa noo dhiman qaybtii kore. Armaajada qaybtii hoose waatana wasaanay noogu samaysan tahay, waxaa noo dhiman qaybtii hore kore. Marka videogan waa dheeraaday, intaana ku sameynaa insha Allah. Videogan videoga xigantaan ku kulmi doono.